Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkeennii kulanka Ramadaanka oo aad ka daawanaysaan Astaan Hidaaya. Alaba barnaamijka waxaa igala qayb gala qaar ka mid ah culamaa udiinka Astaan Hidaaya, waxaana marti ku ah Sheekh Xasan Axmed Nuur iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Faaruuq. Waana xalaqadeenii 24aad. Intaanan barnaamijka hordhiciisaanan gelin, ugu horeyn aan soo dhaweeya martida barnaamijka. Sheekh Maxamed, soo dhawo.
Waa dhawa, waa dhawa.
Ana sidoo kale waa dhowahay, maasha Allah.
Aada umahadsantihiin. Xalaqadatan waxaan kaga hadli doonaa, hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo suurageliyo, acmaashii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaan kaga hadli doonaa ee Ramadaanka uu qaban jiray si guud, insha Allah. Waan rajeynaya insha Allah inaad wax badan ka kororsan doontaan. Sheekh Maxamed, marka laga hadlayo acmaasha Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, dabcan aad bay u fara badneed ee Ramadaanka uu qaban jiray. Maxaa ka mid ahaa?
Nabiga alayhi salaam bisha Ramadaanka acmaal fara badan ayuu qaban jiray. Waa bil saxaabadu ridwaan llahi caleyhim ay aada u sugi jireen, aadna usoo dhaweyn jireen. Acmaasha ugu muhiimsan oo qaban jiray waxaa ka mid ahaa soonka markii laga soo tago qiraa'at lqur'aan, qur-aanka inuu akhriyo, oo weliba bishaas Ramadaanka bilihii hore hal mar ayuu khatimi jiray, laakiin bishii Ramadaanka inuu khatimay laba mar iyo weliba wax ka badan. Waxaa kaloo acmaasha ka mid ahaa oo nabiga alayhi salaam uu ahaan jiray akhlaaqdiisa soonka, weliba gaar ahaan isagoo akhlaaqdiisa Ilahi subxana wataala uu qur-aanka mar walba uu ku tilmaamay kuna amaanay, wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Umuna Caaisha markii la weydiiyey radi allahu canha ay tiri kaana khuluquhu alqur'aan, ayuu marka bishaas bil qur'aan ah. Wuxuu nabiga alayhi salaam uu aad ugu maaragtay badin jiray bisha Ramadaanka gudaheeda sadaqada. Waxaana axaadiistu tilmaamaysaa inuu sadaqada iyo waxbixinta u degdegi jiray sida dabaysha oo kale, kaana ajwad min ariix almursala. Marka sadaqadiisa aaday u badnayd, hadday qaraabada tahay iyo hadday kalaba tahayba, acmaashaasi marka ka mid tahay. Sidoo kale bisha Ramadaanka gudaheeda waxaa dhacay ghazawaad fara badan, weliba ghazawaadka bisha Ramadaanka ay u badnaayeen, ay ka mid ahayd ghaswatu Tabuk 17-kii, ghaswatu Beder oo 17-kii dhacday, ghaswatu Lyarmuuk, Qaadisiya, macaarigtaas. Marka dadka hadda dhalinyarada maanta ay ka fahansan yihiin bisha Ramadaanka bil hurdo iyo raaxo iyo kasre inay tahay, oo habeenkii o dhan lagu soo jeedo telefishinka iyo ciyaaraha in la daawado iyo websaayada lagu jiro iyo WhatsAppka, maalintiina la hurdo. Ma ahayna, bil waxay ahayd kifaax iyo jihaad ay ku ahayd taariikhda. Marka acmaashaas ayuu nabiga alay slam uu qaban jiray waana uu samayn jiray. Waxaa kaloo ka mid ah marka bisha soonka weliba khaasatan 10-ka dambe markii la gaaro, nabig alay slam inuu ictikaafi jiray oo masaajidka uu geli jiray oo uu 10-kaa beri mataqan ku ictikaafi jiray. Waxaa xadiis tilmaamaysa kaana idaa dakhala Ramadaan, kaana idaa dakhala cashru awaakhir shadda mi'zara wa ayqada ahlah wa axya leyla. Marka guntigu dhuuqsan jiray, reerkiisuu hurdada ka kicin jiray, habeenkaana waa nooleyn jiray. Marka ictikaafka inuu galo, markaa qofka ictikaafka uu ku jirana xaaskii iyo xaafadii inuu ka wada fogaado oo mataqaanaa uu cuntadiisa guriga ku cuno, xaaskiisa wuu la hadli karaa, wixii danoo muhiima wuu samayn karaa, laakiin jimaacii iyo waxyaabihii kale midna kuma dhici karo. Acmaashaas ayaa muhiimsanayd nabiga samayn jiray slam 10-ka dambe, khaasatan weli markay leylatu qadriga ku jirtana oo 10-ka dambe ku jirta, nabig alay slam uu yihi taxaraw fi lcashri awaakhir, weliba habeenada tirada isdhaafka tahayna si gaara ayuu u dadaali jiray oo uu u badan jiray. Marka markii Caaisha weydiisay radi allahu canha ay tiri haddii aan habeenka Ilahay nala kulmiyo, yaa rasuula, maxaan dhahaynaa? Wuxuu nabigu yiri alayhi salaam allah quli allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Idan acmaashaas ayuu nabig alay slam samayn jiray bisha Ramadaanka, wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr, aad umahadsan tahay Sheekh Maxamed. Sheekh Xasan, dabcan acmaasha Nabiga alayhi salatu salaam aad bay u fara badneed. Waxaa ka mid ahaa in Nabiga alayhi salaam afar uu dadejin jiray, yani suxuurta oo kalea ka mid ahayd. Marka laga hadlayo afurka oo kale, Nabiga alayhi salatu salaam muxuu waxyaabihii ku afuri jiray maxaa ka mid ahaa? Marka laga hadlayo suxuurta oo kalena, xilligee uu Nabiga suxuurin jiray, muxuuse asxaabta kula talin jiray si acmaashaas ugu dadaalaan?
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida Sheekh Maxamed uu tilmaamay, bisha Ramadaan marka la soo gaaro wuu ka duwanaa jiray bilaha kale. Wuxuu samayn jiray waxaa ka mid ah marka waxyaabaa uu samayn jiray suxuur iyo afur. Hadyigii nabiga calayhi salaatu wasalaam, tilmaantiisii wanaagsaneed, wixii dadka anfacay uu u tilmaamay waxaa ka mid ahaa afurka inay dedejiyaan, waa hadday hubsadaan inay qoraxa dhacdo. Idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbaha annahaaru min haahun ilaa huna Faqad afdara saa'im oo kamaa qaala sal slam. Habeenkii hadduu dhinaca ka yimaa mugdigii waa dhinaca bari, iftiinkii maalintiina ay usii dhammaatay dhinaca qorax u dhaca, qofkii soonnaa xilligiisii uu afur lahaa wuu gaadhay. Waayo meesha culamada ka qaato yidhahdaan otomaatiga xilliga qoraxda dhacdayba qofku wuu afuraya, ma soono. Mase waxay ku xiran tahay inuu wax cuno ama wax cabo may ku xiran tahay? Xadiiska daahirkiisa waxa laga qaadanaya inay ku xirneen inuu wax cuno wax cabee, marba haddii xilligii la afura la gaarin waa afuraya. Marka waa nabigana waa tu yidhi alayh salam, dadka khayrka zuuli maayaan maa cajalu lfitra, afurka intay dedejinayaan. Wakadalika nabiga alayh salam hadigiisa wuxuu ahaa suxuurta, welibana gaar ahaan ta'khiiru suxuur, suxuurta in dib loo dhigo. Oo tii saxaabi la weydiiyo la yidhi, Anas markii weydiiye wuxuu dhahay, imisaa u dhexaysay aadaanka nabiga alayh salatu wasalaam oo salaada loo aadaama rabaa iyo suxuurtii nabiga alayh salatu wasalaam? Qaala qadru 50 aaya, 50 aayadood. 50 aayadood oo qof cilmiga qur-aanka yaqaano, tajwiidka akhrinaya, nidaam u akhrinaya, waqti xaadirka markaan fiirina taqriiban 5 daqiiqa ilaa 7 daqiiqa taqriiban, yani maxadin karno taqriiban, micnuhu waa aakhir waqti ayuu suxuuranayay. Muxuu jeclaa nabiga alayh salatu slam in lagu afuro? Wuxuu jeclaa in lagu afuro kow haddii la heli kara rudab, timirta aan weli aan bislaanin, rudabka ah, yani yacood baan dhahaa Soomaaliga saas u dhow. Haddii la waayo toban caadi ah, weliba tiri isdhaaf ah, 1, 3, 5, tiri kisi ah. Haddii ay u suurgeli waayo saddex mar qofka inuu biyo ka bado, inta hadduu waayo wax alla wixii qofka uu ku bilowdo waa ansixaysaa oo lagu yani waqtigii la afuray haddii la gaaraba okay uu noqonaya. Laakiin timirta ayaa ah waxa ugu fiican, sababta ah culamada caafimaadka hadda waxay ka hadlaan maxaa qofkan maanta dhan soonaa timir loogu hormariyey. Timirka qofku waxay usii diyaarinaysaa dheefshiidka maanta ma shaqaynaynin, biyana ma cabaynin, raashina ma haysanin. Saa darteed marka dheefshiidka wuxuu u baahan yahay in lasii diyaariy, maadaama diyaarin u baahan yahay timirta waxyaabaha ugu fiican oo diyaarin kara ku jirtaa. Hadhow marka raashinka daba yimaado wuu xamili karaa. Laakiin qofka haddii si toos ah raashin culus hore ka qaato, dabcan waa dareemi kartaa caafimaad darra iyo qof kasta oo naga mida practical wuu arki karaa. Waxa ugu fiican marka oo lagu afuray waa timirtaas weyn. Suxuurtan dib baa loo dhigay. Nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu yidhi: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Suxuurta baraka waa ku jirtay suxuurta. Marka saxuurta waa waxa la cunaya bacda 9-ka saac habeennimo, sida Soomaalida qaar ay yidhahdaan, ama aan dhihi karno 3da habeennimo wixii ka dambeeya. Waa hadda luqadda hadda magaalada joogno kole markii la yidhahdo 10 saac, 10 saac bar taqriiban, 9 saac bar iyo wixii ka dambeeya in la yidhaahdo, maxaan ku yidhaha qofka ha suxuurto. Suxuurta in la dhergo raashin la cuno ma aha, waajib ma aha. Waxun xataa biyaa lagu suxuuran karaa. Tusaale ahaan galaas caana iyo ama galaas biyo iyo xabad timir hadduu qof ku suxuurtaa yakfiih, laakiin yani inuu suxuurto unbaa muhiim ah. Sababta suxuurta waxaa ku jirta kow rasuulka oo la raacaya calayhi salatu wasalaam. Rasuulka raacidda la raacayna faa'iida fi dunya wal aakhira ku jirto, addunya aakhira oo lagu liibaanayo. Aniga xanuunsanaha iyo wargalaas biyo xataa cab, wax saddex jeer biyo cab, sacabkaada mugiisa xataa saddex jeer biyo cab, biyo dhibaato may keeni karaan? Barakada ay ku dhaafin, yani in baraka ku dhaafto. Laba, waxaa kaloo ku jirto faa'iide ah mukhaalafatu lyahuud. Nabiga alayh salam wuxuu tilmaamay soonka naga iyo soonka yuhuudda waxa u dhexeeya waxa weya, ama sawriga ahlulkitaabka waxa u dhexeeya waxa weeyaan aklatu saxar, suxuurta oo la cunay. Marka suxuurta markaad cunto, kow nabiga baad ku dayanaysaa salawaatu wasalaamu caleyh, sooleynta nooleynta nabiga iyo sunnadiisa iyo ku dayashadiisana fi dunya walaakhira faa'idaa kugu jirto. Sidoo kale mukhaalafatu lyahuudi wanasaara. Sidoo kale waxaa ku jirta adig naftirkaada tamar iyo awood baa ka helay. Maalan qofkii hadda suxuurtay 10 saac bar oo kale ama 10 saac 20 suxuurtay, iyo qofkii xalay 5 saac intuu wax cunay amaba afuray laakiin aan suxuuranin, beri markii shaqo ama howl lasla qabsanaya isku mid ma noqon karaan. Marka tamar baad ka helaysaa, awood iyo kaalmo baad ka helaysaa. Marka suxuurta iyo afurka labadaba nabiga in la dedejiyo, suxuurkan la dedejiyo, afurkan aan rabaa afurka in la dedejiyo, suxuurtan dib loo dhiga. Waxa ugu fiican uu afuraya ay noqoto timirta, haddii la waayana biyahaas ayay noqon doonaan. Wallahu aclam.
Maasha Allah, jazaak Allah khayr Sheekh Xasan, aad waa mahadsan tahay. Sheekh Maxamed, dabcan acmaasha nabiga calayhi salatu wasalaam sidaan sheegnaba aad bay u fara badneed.
Waxaa ka mid ahaa waxbuu qaban jiray in Qur-aanka calayhi salaam nabiga uu badan jiray. Marka taa bal inooga waran isaga iyo Malakul Jibriil iyo kale iyo markii iyo siduu asxaab dadka ugu boorin jiray oo kale in muxuu ahaa dadka Qur-aanka inay akhriyaan.
Bismillahi raxiim. Nabiga alayhi salaam waa acmaashiisu aad bay u badnayd. Midda ugu muhiimsanna waxay ahayd qur-aanka akhritaankiisii. Waxaa axaadiista nabigu ay tilmaamaysa alayhi salaam in Jibriil uu bishii hal mar oo kale la akhrin jir, uu qur-aanka ay wada akhrin jireen, laakiin bisha Ramadaanka markii la gaaray laba mar inay qur-aanka wada akhriyeen, taasoo macnaha uu nabiga calaamad uga dhigay inuu xoogaa ay ajashiisa ay soo dhowdahay. Ramadaanka iyo qur-aanka cilaaqad aad iyo aad u weyn ayaa ka dhexaysa. Shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan ayuu Ilahi subxana qur-aankiisa ku tilmaamay, oo bishii uu kitaabka qur-aanka uu soo degay ayaa bil Ramadaan ahayd, oo Looxul Maxfuud isama uu kusoo degay, kadibna qur-aanka uu qayb qayb usoo degay. Sidaas daraaddeed cilaaqadaas musaaharada ah ayaa ka dhexaysa, isdhexgalka ah. Nabiga alayhi salaam marka bishaas aad buu qur-aanka u badin jiray. Qofka muslimka waxaa looga baahan yahay marka inuu qur-aanka markuu ugu yaryahay laba goor, saddex goor. Haddii salafka iyo laga sheekeeyana taariikhdooda siday ahaayeen qur-aanka kariimka ah, qaar baa saddex ku khatimi jiray bisha Ramadaan gudaheeda, qaar baa ku khatimi jiray isbuuc. Marka calayhi salaam qur-aanka kariimka ah si gaara ayuu bishaas aada u akhrin jiray, uu la noolaa. Saxaabadana sidoo kale uu ku dhiirigelin jiray inay akhriyaan qur-aanka. Marka akhrintiisii aadaab gaaruu leeyahay, tacliimaad gaaruu leeyahay. Dadkuna waa laba qaybood: nin qur-aanka aad akhriskiisa u sahlan yahay oo yaqaana, almaahiru bilqur'aan, kaas waxaa la yihi maca safarati alkiraami albarara, dadkaasu la jiraa, malaa'igtii ayuu yahay xagga daraja ahaan maalinta qiyaamo. Iyo qof qur-aankii akhrinayo isagoo weyn bartay, carabkiisana ku adag yahay, waladii yaqra'u alqur'aana wayatatactacu fiihi lahu ajraan. Qur-aanka akhrinaya marka uu carabkiisana ku adag yahay oo gagafayo, dad baa aragtay salaada markay tukanayaan kan wala daaliin oo kale aan kari karin oo maanta o dhan ay ku istaagaysaa jira, ayagoo weyn qur-aankii bartay ama carabkooda adayg u dhashay. Kaas marka waxaa yihi qur-aanka akhrinayo, dhib badana kala kulmaayo, carabkiisii ku adag yahay oo gagafayo, kaasoo kale laba ajiruu leeyahay: akhriska uu qur-aanka akhriyey iyo culayska iyo dhibka uu kala kulmay. Nabiga alay slam marka maalintaas bisha qur-aanka, bisha Ramadaanka, si gaar u akhrin jiray. Sababta keentana waxay tahay inuu bil Ramadaan soo degay iyo Jibriil calayhi salaam oo bisha qur-aanka inta laba mar u yimid qur-aankii maaragtay la akhriyey. Taana afdaliye gaar ah iyo qiimo gaar ah ayuu qur-aankii uu sii siiyey. Marka in qofka muslimka ah uu la noolaado marka bishaas bil qur-aan inay tahay, oo uu yeesho maalintiiba inuu yeesho inuu qur-aanka uu ka akhriyo juz, xisbi. Marka waxaa kuu filanba keliya haddaad salaadaha kadib bacda alfajr uu akhriyo hal xisib, bacda duhr uu akhriyo, maalintii marka wuxuu gaarsiin karaa inuu akhriyo shan juz oo kale, bishiina uu khatimo ilaa lix goor. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Aad umahadsan tahay, Sheekh Maxamed. Sheekh Xasan, dabcan acmaashii nabiga calayhi salatu salaam aad bay u fara badneed. Waxaa ka mid ah marka Ramadaanka lasoo gaaro nabiga calayhi salaam iyo mar weliba nabigeena wuxuu ahaa mid deeqsi ah ayuu ahaa, nabiga aad wax u bixiya. Marka laga hadlayo marxaladan dalkeena uu ku jiro, maadaama bil Ramadaan ay ku jirno oo abaaro fara badan dalka ay ka jiraan, bal waxay inooga warantaa qaabka uu ahaa nabiga alayhi salaam wax bixintiisii, si gaara marka Ramadaanka uu soo gaaro, sidee bay ahaan jirtay deeqsinimadiisa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida Sheekh Maxamed hadda markii hore uu tilmaamay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa saqay si guud ahaan, si gaar ahaan bisha Ramadaan ayuu saqi ahaa. Si xadiis saxiix uu tilmaamanaya, dabeel la diray, dabeesha xooga badana socoto, uu kaga deg deg badnaa xagga waxbixinta. Marka aada rabto inaad Nabi Maxamed ku dayatana, Ilaahay subxana wa tacala hadduu wax kusii wax ka bixi. Bisha Ramadaan waa tan culammada qaar ay ka hadlaan, yidhaahdaan waxaaba fiicanba xataa xilligii zakada aad bixi jirtay, zakada waajibka ahayd xilligii aad bixi jirtay, hadday bil kale ahayd, maalan ay Carafo kale ahayd ama ay aheeday mawluudo kale ay aheeday, inaad soonka soo rarto, inta soo hormariso aad soo rarto oo aad tiraahdo bishii Ramadaan ayaan zakada, liannahu camal kasta oo cibaado ah oo la samey bisha Ramadaan, bilihii kale wuxuu la sameynaya wuu ka badnaanayaa. Oo salaada la dukada bisha Ramadaan, sadaqada la bixi bisha Ramadaan, Maxaan ku rahay, Qur-aanka la akhriya bisha Ramadaan iyo bilaha kale Qur-aanka la akhrinayo waa Qur-aankii, laakiin waqtiga waxaa leedahay waqtiga iyo makaanka la joogo ama waqtigaasi meesha la joogo iyo makaankaasi waxay sababaan fadiilo gaar ah. Mathalan, waxaad og tahay Kacbadoo kale haddaad tagto oo salaad ku dukataa, 100,000 salaad u dhigantaa. Waa hal duhur, waa hal casr, waa hal maqrib, waa hal cisha, waa hal subax, laakiin 100,000 bay u dhigantaa meelaha kale markaa ku dukanaysid. Makaanka wuxuu keenaa fadiilo gaar ah. Saas kale bisha Ramadaan wixii la sameeyo oo cibaado ah way laba jibaarma. Kadalika waxaa laba jibaarmaya wixii dembi oo la sameeya, waa intaas kan laska ilaaliya, leannu dembiga aad bishaan gashano wuu ballaaranaya, wuu ka duwan yahay dembiga bilaha kale aad gelaysay. Saa darteed marka, maadaama ummaddeennii ay mixnad iyo imtixaan iyo abaar iyo colaad iyo maaragtay mixnad badan iska taago, sicir barar waxba ay jirto, xilligan oo kale ninkii khayrdoon ah waa meeshuu ka faa'iidaysan lahaa. Qofka Ilaahay wax siiyey xilligan ku faa'iida u raada. Ganacsi waxay yaqaanaan shilin shilin ku dar ama shilinka imisoo dhali karaa, yani halkan doolar imisoo faa'iida ka heli karaa. Bishaan oo kale waa bishii wax badan badan ay faa'iidin lahayd, waa bishii kharash fado badan ama akoonkaada aakhira wax badan kugu shubmi lahayn. Saa darteed marka waxaan ku dardaarmayaa in laga faa'iidaysto oo laguna dayda Nabiga calayhi salatu wasalaam. Bishaan waxbixintiisa Nabiga aad bay u fiicneed, wayna badneed. Weliba Nabiga calayhi salatu wasalaam waxa u imaan jiray Jibriil oo la mudaakara ama mudaaras ama subac Qur-aanku la samey jiray, isla muraajacay jireen. Xilligaas oo Jibriil u imaanayo oo Qur-aanka isla muraajaceynayaan ayuuna ahaa xilliga Nabiga calayhi salatu wasalaam ugu sii badnaa, yani inuu sadaqada uu bixiyo. Marka cidda jecel Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam, rabta inay ku dayato, waddadiisii marto, liibaanto, waa inay fahamtaan Nabiga calayhi salaam acmaasha uu qaba jiray bisha Ramadaan oo ay ugu muhiim tahay, sida Sheekh Maxamed uu tilmaamay, Qur-aanka la akhrinaya, salaadaas oo noocyada ictikaafkii uu kamid yahay, sadaqada hadda aan ka hadlaynay, iyo dhammaan wax alla wixii wanaag ahoo dhan bisha Ramadaan intii tabartaada inaad qabato. Wallahu aclam.
Jazaak Allah khayr. Sheekh Maxamed, dabcan acmaasha Nabiga calayhi salatu wasalaam aad bay u fara badnayd. Waxaa ka mid ahaa Nabiga inuu jihaadi jiray oo muxuu ahaa, saan ognahna bisha Ramadaanka waaba bil muxuu ahaa muslimiintii guulo waaweyn Ilaahay uu gaarsiiyey. Bal taa ayada wax nooga sheeg.
Sax, bisha Ramadaan ghaswaad fara badan baa dhacay. Nabiga calayhi salaam bishaas wuu jihaadi jiray. Jihaadka waxaan u kala qaadana laba nooc: jihaad jihaadu nafsi ah, inuu nabiga ku dadaali jiray cibaadada, qiraa'atul qur-aanka, soonka iyo waxyaaba fara badan nafta in lagu tarbiyadeeyo. Waa kii xadiiskii nabig alay slam uu ahaa markii ay jihaadka kasoo noqdeen ay wuxuu yihi: "Rajacna min aljihaad alasqar ila aljihaad alakbar, jihaad alnafs." Marka jihaadka nafta lala jihaado ayaa jihaadka kale ee caadiga ah kasii xoog badan. Saas daraaddeed qeybta koobaad oo ah cibaadada bisha Ramadaan iyo soonkeeda iyo qiyaamu leylka iyo qiraa'atul qur-aanka iyo naftii haddii u baratay 11 inay cunto soo cunto, in lagula dagaalamo, in laga joojiyo wax alla wixii ay jecleed oo dhan, shahwadii laga joojiyo, cuntadii laga joojiyo, cabitaankii laga joojiyo, waa nooc jihaada u baahan in lagu dadaalo. Jihaadka kale oo loo dagaalamo gaalada lala dagaalamaana, ghaswooyin fara badan baa dhacay. Saxaabadu weliba iyagoo sooman fii ghaswati alcusayra, bil Ramadaan ay tahay, sooman, safar dheer yahay, xilliga kulul yahay, ayay haddana muxuu ahaa ay weliba yay jihaadka aadi jireen, ay ka qayb geli jireen. Maanta dadkeennana muxuu ahaaye, qofka hadduu soomaya xataa waxaa laga yaba wuxuu rabaa in shaqadii xataa uu fasax ka qaato, gurigiis ka joogo, wuxuu ku leeyahay waa soomanahayo, madrasadii ma aadi karo maantana, ma hadli karo. Oo marka iyaguna safarkaa dheer bay geli jireen, ayadoo wasaa'ilka maanta aan haysana aysan jirin, diyaaradna la raacaynin, baabuurna la raacaynin, tareenna la raacaynin, markabna la raacaynin, la wato muxuu ahaaye fardo la wato ayaa masaafo dheer intaa la eg oo bil la soconayo, sida khaswadii Tabuuk oo kale ayay samayn jireen. Idan Nabi alay slam jihaadka bisha Ramadaanka futuuxaad fara badan baa dhacay. Fatxu Maka ayaa bil Ramadaan ahayd. Futuuxaadkii ama khaswooyinkii ka dambeeyey intii ay joogeen Khulafaa Raashidiin, Yarmuuk oo kale oo zamankii Cumar dhacday iyo Qaadisiye oo kale, yani waxa waaye iyaduna sidoo kale bil waxay ahayd Ramadaan. Ghaswatu Beder oo ahaa macaarigtii faasilada ahayd ee muslim gaal islaamnimadii iyo gaaladii ay ku kala baxeen, xaqii baadilka uu ku kala baxay, iyaduna sidoo kale 17-kii bisha Ramadaan ayay dhacday ku dagaalameen, ayagoo tiro ahaana yaraa. Idan bisha Ramadaan jihaadkaas iyo khaswooyin fara badan ayuu nabig alay slam ka qayb galay, weliba ku dhammaaday muxuu ahaayey guul. Halkaas Darsigaan ka qaadana ay tahay inay tahay bishu bil jihaad, nafta lagu jihaado, maalka lagu jihaado, inay bishaas tahay ayna ku habboon tahay in halkaa ka fahmayna. Wallahu aclam.
Ugu dambeyntii, Sheekh Xasan, acmaasha nabiga dabcan lama koobi karo. Maxaa ugu muhiimsan acmaasha nabiga qaban jiray?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Markii laga hadlayo acmaasha nabiga calayhi salaatu wasalaam, sida Sheekh Maxamed uu tilmaamay, aad bay u fara badan yihiin. Waxaa ka mid ahaa nabiga calayhi salaam si guud ahaan acmaashiisa marka laga hadlayo, mathalan markuu tagay Madiina oo ka hijrooday Maka oo kale, waxa ugu horreeyo nabiga qabta maxay ahayd? Masjid buu dhisay. Masjidkaa muxuuna tusinayaa, muxuuna qaban jiray? Yani waxaan rabnaa horta dadkeena inay ogaadaan kullu shayin waraahu maqsad, wax kasta waxaa ka dambe ujeedo. Masjid baa la dhisay, kow wuxuu qabanayay horta dadka wuu kulminayay, salaad baa lagu gudanayay, kasoo kow dadka wuu kulminayay. Waxaan ognahay diintan Islam dadka waxay u jeclaysiisay in la kulmo, tajamuc wax la yidhaha ama urur. Waxaa jira yani kulan yoomiya ama maalmo walba in la kulmo oo shanta salaadood dadka isku meel deganba, isku xaafad ama isku meel deganba, qaryo ah, inay iska dukadaan. Kulan isbuuclaha loo sameeyey jimcihii, dad xoogaa kala fog xataa isu yimaadaan. Kulan sanad ah loo sameeyey oo labada ciideyn, Ciidulfitr iyo Ciidul Adxa, waa kulan ballaaran, laakiin meel barxad weyn oo dadka qaada. Sababta masaajid loogu tagaa, barxad loo aaday maxay ahayd? In dad badan ay meel iskugu imaan karaan. Kulan waxaa la yidhaha alijtimaacu duwali ama kulan caalami ah, waa kulankan weyn ee xajka oo intaasoo ummadood oo kala lahjado ah, kala luqado ah, kala jinsi ah, kala midib ah, aan is aqoonin ay meel isku wada imaanayaan, oo laga yaaba qof un laga yaaba wax noo dhexeeya in luqadda Carabiga ay noqotee wax kalena la isku fahmi kara isan jirin, yani isku yimaadaan ayaa dhici karto. Marka acmaasha nabiga calayhi salatu wasalam uu qaban jiray, markii laga reebay inuu dadka toojihin jiray, markii laga reebay dadka inuu wax bari jiray, oo nabiga alayhi salam diyaari jiray jiil cusub inay soo baxaan oo bedelo. Fiiri, rasuulka calayhi salatu wasalaam Maka wuxuu joogay 10 sano. Dacwado dhan waxay socotay 23 sano. 10 sano kamid 13 sano wuxuu ku gutay, waxaan rabaa Maka. 10kii sano ugu dambeeyey imisuu dhisay? Waxaa daba loo taagay dowladdii ugu horeysay inay ka dhaqaaqdo Madiina. Sababta dowladda loo raadina maxay ahayd? Sababta loo soo hijroodana maxay ahayd? Waxay u baahan tahay daraasad cilmiga xagga oo hijrada in laga hadlo, taas dhinaca duruus laga qaadan hijrada nabiga alayhi salam waa baab kale waaye. Laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano nabiga alayhi salam waxaan oo dhan muxuu u sameynaya? Masaajid maxaa loo dhisay? Dadka maxaa loo kulminayey? Maxaa dadka loo toojihinayay? Maxaa dadka loo tarbiyanayay? Maxaa jiil cusub loo soo saarayay? Maxaa dadka loo barayay inay naftooda ay huraan, ay ku bixiyaan fii sabiili illah? Muxuu Ilahi u leeyahy subxana wa taala: ya aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min ganacsi waa la yaqaanaa, tijaara idinka badbaadaysa cadaab aliim, tu'minuuna billahi warasuulihi watujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalikum anfusikum. Ilahi baad rumaynayseen, rasuulkiisa baad rumaynaysaan, maalkiina iyo naftiina. Waxaa la hor watujaahiduuna biamwaalikum wa anfusikum. Limaada maalka loo soo hormariyay? Waxaa la ogyahay qofka insaanka ama bini aadamka meel ay xoolihiisa galaan naftiisana waa gelay. Maanaa waxii maal dhacaya, maanaa shanta la sheegana buu leeyahy, wuu dagaalamay, moogtahay. Marka idan marka in dadku ay dad noqdaan waxaa la rabaa dad. Fiiri, waxaa uu nabiga tarbiyeynaya dad cunaya wax ka soo quran ah, ayaga is cunayay oo kii xooga badan kii daciifka uu liqayay oo qabiil isku dilayay oo cunsuriyad. Dadkaas inta la bedelay waxaa loo bedelay inay caalamka hogaamiyaan, inay caalamka ay ka dhigaan mid yani maaragtay cadaalad loo sameeyay, xuquuqdii caruurta, xuquuqdii dumarkii. Waxaan hadda ay reer galbeedku nagu waalayna leeyihiin xuquuqda caruurta, xuquuqda dumarka. Nabi Maxamed si ugu shaqey, cid ugu shaqeysa ma jirto.
Marka nabiga dadka wuxuu dhisayay bashariyadu soo Annaga aan ku mashquulsanahay.
Bashariyaduu soo saarayay. Annaga waxaa kale waxaa laga yaabaa inayna waddankan dhaqaalihiisa aan dhisno oo aan dhisno teknolojiyada aan dhisno. Waa loo baahan teknolojiya aan dhisno oo shidaalkii iyo siyaasadii iyo maamulkii iyo dhaqaale, laakiin maxaa muhiim ah horta? Waa dad ina heshaa, dad in la dhiso. Dadka wuxuu samayn karaa asaad wax taqyiirinaya. U fiirso, 360 sanam ayaa Kacbada gudaheeda iyo hareeraheeda ku tiilay. Nabi ha u dhawaani baa layidhi, weliba inuusan taataabanin ayaa la amar hayaa fi suurati Ancaam: walaa tasubu yadcuuna min duuni fayasubula cadwan bigayri cilmin. Markii la soo baxay muxuu sameeyey nabiga? Dadkii sanamka caabudan baa la dhisay, ayagii baa soo baxay sanad 8 sano kadib, ayagaa jijibiyey sanamka, ayagaa baabi'iyey. Idan marka horta waxaa muhiim ah oo ummadeena rabnaa, culamadan laga rabaa oo dadka ummadda Soomaaliya in la ogaato, Dadku hala dhiso, bulsho hala dhiso. Bulsho maxaa lagu dhisi karaa marka? Waxaa lagu dhisa alwaxyeyn. Bini aadamka laba shiyaa dhiso. Marka qof muslim laga hadlo, laba shiyaa dhiso: wax dhulka ka soo baxay, wax arka ka yimaado. Dhulka waxaa ka soo baxa jirkuu dhisaa, raashinka, khudaartan la cunaya, raashinka xoolaha la dhaqanaya, waxaas un wax jirka la dhisayo. Waxna waxaa dhisay ruuxa la rabaa in la dhiso. Dadka maxaa rabaa marka? Ruux in laga dhiso. La yidhahda dadkan tarbiyadoodii iyo akhlaaqdoodii iyo mustaqbalkooda horta hala dhiso. Ummad markay noqoto ummad amaana la fiiri oo ku fiican oo maxaan ku yidhahdaa garanaya Ilahay inuu hortaagan yahay. Ucbudullaha kaannaka taraa, fain lam takun taraa fa inahu yaraak. Ilahay caabud si adoo ku isu arkaysaan, soo horjeeda. Haddaad aduu arkayna, asaa ku arkaya. Dadka waa inay horta la baraa mas-uuliyaddaas, waa inay bartaan. Nabi Maxamed jiilkaasuu soo saaray, jiilkaasuu tarbiyeynayay, jiil wuxuu soo saarayay nabiga alay slam. Waad garanaysaa Umu Salama, qaswatu sulxu Xudaybiya, mashaakil baa dhacay. Saxaabada ridwanullahi calayhim waxayba diideenba. Nabigu markuu yidhi hala xiirto oo hala cumrada halaga xalaalooba, caqabad bay ku noqdeen. Maxay samaysay Umu Salama? Ma ismashquulin. Waxay samaysay, Nabi Maxamed maxaa lasku haystaa? Murug baa qabatay. Murugta qabatay, waxay tiri: "Rasuulka Alla, waxaa samaysaa keliya adigu xiiro madaha." Hal bay keentay, soo maa? Wahaakada. Marka dadkaasaa lasoo dhisayay. Dadkiina marka waxaa lagu dhisaya waxay tahay in labada waxyeynka alkitaab wa sunna lagu dhiso, ummadda horumarkoo laga shaqeeyay. Intaasaan ku dardaarmi lahaa. Wallah subxana wa tacaala aclaa waclam.
Jazaak Allah khayr. Aad iyo aad u mahadsan yahay Sheekh Xasan iyo sidoo kale Sheekh Maxamed oo igala qayb galaya barnaamijka kulanka Ramadaanka ah oo aan kusoo qaadanay shaqooyinkii nebiga uu qaban jiray bisha barakeysan ee Ramadaanka ah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeena. Intaan barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono, walaalkiin Cali Maxamed Jeelle oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo.